رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ادعى أبا قاسم أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح أمة وكشف الله به أمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ، فصلوات ربي تسليمات. أما بعد، الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين الكل ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Marka insha Allah, mawluugay may waa ka saabsan yahay insha Allah, may ka jiraynay bil Ramadaan, bil Ramadaan ku bani insha Allah, may ka jirna maanaha haddi soon soon fur insha Allahu tacaala. Marka Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam oo xadiis may ninka sheegay oo macna oo saxiix eya. Marka bishii Ramadaan haddii marka nusa ku bani, dad bersho may in hayside, soon le soome iyo bishii maalintii iidi koyto la iidoyside ee salaadii dhaafe. Haddina ila soonki soonshe kale macna ninkii ma tukidaw ee dhaafe. Marka taasna ma aha, salaadi continue ila maa dumta xaya, ari adduunyari noole iyo salaadi la kooleya. Salaadan maalanba maki dhaafne macna. Haddii ki dhaafto arigo mariil nagati sariir korti macna oo on tukid karayne. Lakin tiba ari tukid karte. Hataa ishaara fa zalik farta ku tukid karte macna, lakin weysigaad kare. Marka insha Allah Ilaahay may dho rukbaanan haddii rabteena may firis saarinaara, oo modoon saarinaara, meel rabteena saarinaara. Salaadas macna in ari tukito waa farli way, ma sunna ma eh. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam nin sheegoy. Anagana may waa desan soonki dhammaadi besoy macna, salaadi saasba ku goti dhaafti macna. Nankii soonki aabudaay soon dhammaadi, lakin salaadi hulliba booshe lakin roogte. Inti ari ka dhimidaaso maa dumta xaya salaadi la koorabe. Ninkii kalena macnaha usuna ha ogaado, hadduusan ogayne macna. Marka geegi iidi le la iidoyside oo salaad la tukide. Haddii iidi dhammaatona salaad mal tukidaw. War la koorabe salaadas insha Allahu ta'ala, Allah subxaana wa ta'ala korka farli ka yeeli iyo Ilaahay koorabe macna koosa adoonsidi insha Allah. Ila Allah subxaana wa ta'ala kullu shay macna bacda salaad. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam maalimaha maalan ka mid ee ay inkoy Jabrail alayhi salam may dhaho, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, aatani inkoy Jabrail alayhi salam. Marka Jabrail inkoy Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Jabrail may dhahay ani hawaartime Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, marki ani hawaartimo aamin dhe. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam markii oo jiimbarti kori, macnaa jiimbar may laka jire macnaa insha Allahu ta'ala, mimbarti markii us kori, mimbarti kow may dhahi aamin. Mimbarti lamay markii kori aamin. Mimbarti seddahay markii kori aamin. Marka asxaabti yaabti. May dhaheena Prophet Muhammad ay aamin ilo dhahoobay. Markii oo Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam khudbari dhammaay, iya markas ya may asxaabti weydiyeena, may ka dhaheena, yaa Muhammadow, ar mimbarti korayti kooway aamin, tan lamay aamin, tan seddahay aamin, se oo kale ay macna aamin ila dhahaytoy. May dhahay Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aataani Jabrail ya inqoy, may dhahin, nankii bishi Ramadaan oo ma'ana koyto, dhammaato, usu ma'ana han soongne, may dhahay fadakalahu naaran, naar gale, aamin dhe Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aamin. Nanki soon dhammaadi oo bil soon caafimaadse qabe, usu han soongne, soonki saas ku moodi, iya Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam may la dhaho fadakalahu, may gale naar. Bacdallahu bacdishe, Prophet Muhammad may ko dhaho faqultu aamin dhe. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qultu may dhahi aamin, naar ha galo. Nanki bil soon dhammaati, usu soon waayi, naar ha galo.
Tan kalena Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam saddehay may dhahi maana markii nin oo waalidshe sanka deeri oo anduunyari hay eya baari aasan unfal wayna naar ha galo la dhahi. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam may dhahi aamin. May dhahi maana lamara waalid haddii ari sanka deerto anduunyari maana lahuma lamariyo maana haddii ari anka deerto anduuny may koo raweena lawaras ba waalid ina maana wa bilwaalidayni ixsaanan koo raweena ina ari tartaaroyto maana hoogsho dhamaari, hoogsho ari koo dhamaari, ari haddii hoogas dhabte ashaadaaw aysa ki deersii, waalidkiisa ki deersii. May dhahi fadakalahu naar, naar han sugnaato. Prophet Muhammad faqultu maana ba'dahu, ba'da Allahu, ba'dishe may dhahi qultu aamin. Marka nanki lawaris waalid sanka deeri oo aasan awaal unfal waay oo ka caasii dhaafi naar han sugnaato. Aamin. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam may dhaho aamin. Jabrail may ko dhaho aamin dhe. Faqultu ya Muhammad aamin dhe. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam aamin dhe. Risaalari saddahayna may eta Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanki may dhahi maana yusalli alayka, nanki laka saliyo usu dheego oo maana usuna saligi maana hanka saliine usuna may han sugnaato la dhahi naar. Saddahdi oo Prophet Muhammad aamin dhahay way oo mimbarti koray. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam markii laka saliyo ari dheegto arina saligi maana ka saliyaase. Ilaahay huba sadhay, inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu. Malaa'ikta ka saliiti, dadkina ka saliyeena naasa ajmaciina. Ari marki dheegto ina ka saliito. Ilaa nanki saliga meeli laka haayo usu kooyo, ombo dheegoyo usa kinka saliine alayka ya Muhammad. Fadakalahu naaran, naar gale, aamin dheh. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam may dhahi aamin, naar han sugnaato. Nanki Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam laka saliyo dheegi, hanka saliine, Jabrail may dhaho, maana aamin dheh, naar han sugnaato. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam may dhahi aamin. Fadakalahu may gale ninkas la dhahi naaran, naar gale. Insha Allahu ta'ala, inti ari anduunyadi ari roogte, caafimaadka hay eta, oo mariil hakisa waasilne. May dhaho Allah subhanahu wa ta'ala, may dhaho wal aqrabiina, qaraawari hariiri, wal yataama, masaakinti naquuri, wa ibna sabiili, kan sabiilkin maraw sadaqari ka sadaqayso maana, wal saa'iliin, kan soominaay, wasaa'imiina, kan soominaay, wasaa'iliina, kan wal su'aalay, maana tuugsidaay, si sadakari. Dhaho Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aayadna saasa ka koyti. Hangnagane maana, yadaka almaghlulati fil unuqi kaashiyatil amlaaq, haddii ana shilingigan biye faqiir nagarande to faqiir ma nagaraasu. Ilaahi nahnu narzaqukum wa iyyakum bay, maana unu idin sin ara, isin sin razaqni maana, wa isin razaqni na wal ku biya. Idinka iyo kuwas kale ba unu rizaagoyne dhey maana. Isin rizaagoytan. Inaanki uurki ka jira la nagaada, wahi bandunka dareere, Allah subhanahu wa ta'ala ya la magaari rizaagoy. Laakiin ariya ko bat unu wa isin razaqni wal ku biya. Haddi tusaale ahaan wal sasin ka qaadide. Aragoyte meeshan marki unu koyni, Allah subhanahu wa ta'ala raxmari may nisey Bana Israa'iil oo nisii geegi may dhahoyne, food stamp kayno la goy, lawyer may dhahoyne, maanaa kiiswaakarka ka qayriyoyne, lawyer qabare dhahoyte kow. Daawari la koo gooyo, qayliyoyte, lawyer qabare, madaafaw kiiswaakarkan hal inka biyo. Madhekeedka waydi shaqay waayo, diga may dhahoyte daawore, ani maanaa madhekeedkay ma shaqeeyo, madhekeedkay sidi ka shaqeeyo fadoye, kan hal inku bedelo. War adi hegi walka darsiti jire, umbo aawka walsa ka darsidiya jire, maana meelas ala walsa ka darsiti jirte bala, aawka walka dari jire bala, laakiin dadkan Ilaahay kin hogaami, wahi ari dheto lakin weeloye, laakiin maha arina meng maloyte wal historia kali, taas historia ma kahalne, Allah subhanahu wa ta'ala dadkan kin awidi, kin qawari, kin duley, marka ogaw. Unu run, aawiyaalkayno ilko sanin rumeeyene bala, gegi inanka mele jeyi ilko dentist ina ilkooshe rumeeyo, maana raxmari Ilaahay le fiiri, raxmaris Ilaahay kisi, inanka ina lang rumeeyo, maana uli da awoodoyte, may dhoyte inankay gegi sang mala weelne. Ari walka darsite gas, makasa darsine, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maalamaha maalin kumid eh, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam marka asiga la dadagari oo dhibaata la gaarsi, mana afar malak unkoyti, yani Muhammadow, un may fadoyne maana lii ni idin ina dadka salaaqno. Prophet Muhammad bala diiri may dhey, lowla haddii diinta dhedhenshe iyo kas lahaynen, ani saan ma i weel lahayne. Rabbigi maana, rabbigin dembi dhaf untuugi. Ununa geegi haddii ninki jug la siyo, usu weelshe jug siyo fado. Haddii la aayo, weelshe aayo fado. Marka sabarki weeki se laka deeri. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam sabari, fa sabrun jamilun. May dhey maya, Ilaahay maana ya ambari, Ilaahay u dhaaf dhey. Qoon oo maana walhan ugayni way, dembi dhaaf. Haddii diinta dhedhenshe kasaynen, may dhey sang ma i weel lahayne maana. Run way diinta dhedhenshe makuson. Laakiin mar kasto dib dambe, dhawartiyo dambe, way ku koyo, iyo wal tare dhey, geegi meel kasto, iyo wal la jeeyo. Way Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam dhey, maalintas yoonki la rooge, geegi Ilaahay dadkan kin abiiday, raxmadi Bani Israa'iil la kisi, firinjiteerka buwe, baaburka dareerte, huli may dhoyte, dhib sheegidoyte, faraashka maana, farashin ku jiifidoyte, faraashkeeri ka jiifidoyte, kuraaskeri ka dareeroyte, oo ku fadhiite, oo ba madhow, huli may dhoyte, dhib sheegidoyte, war dhibki amaa ku bahaase. Allah subhanahu wa ta'ala, kullu shay'in maana may wa biniya, wal dhanba may ku bahe, waa niya iyo iimaan. Haddii aad iimaan han lahayne, wal ma bihi karto. Gacanta huli baalki buuhe, walle ka darto fadoyte. Allah subhanahu wa ta'ala may dhahoye, wahi yarye, haddii wal la ku biyo, iyo wal nagare. Marka, wayurbi sadaqadii, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam iyo aayadna nin sheegoyte, sadaka maalki la ku biyo, ma nusqaamow, Allah subhanahu wa ta'ala zaa'idiye. Laakiin kullu may la fado, al iiman, iimaanki haddii la koowaayo, marka besoy maana, nin iimaan han lahayne diin ba male, kullu shay iiman way. Marka may lan baahinye, inti haddii han dheto, maana soon koy, war dhalo kahi, maana salaada tuki, salaada sidii hadaylen yaale. May, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam meeqa qarni duuginyi, diinti niin dhaafi waato halii way taaginte maana, ilaa usu dhimidi. Haddii haddaa ila dhay nanki Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam aabudaay, Prophet Muhammad dhimidi diintin yaale. Yawma akmaltu lakum al-diina wa raditu al-islam. May dhay maalanba diintin taam siin ka dhigi, wa raditum raali iska nagarena al-islam, islaamki diinan diintiyo maana. Allah subhanahu wa ta'ala waafaji. Anagana may le rabe diintano saas. Ilaahay may dhahoye, han dhimitona, walaa tamuutuna illa wa antum muslimuun. Haddii sin dhimidaasona, gaalnima han ka dhimitona, may ka dhimidaasina dhahoye, muslimnima ka dhimida maana, gaalnima han ka dhimito. Marka may la dee bini aadanki imtixaam la imtixaamiye, qaluwadi laki imtixaamiye, may la wanaqsil maana maalki la kunusqaamiye, owlaadi maana la kunusqaamiye, wasamaraati maana beerta siimarti la kunusqaamiye. Laakiin may la deyo, kuwi sabaraayano maana. Markii aragtay dadkii oo asxaabtii ili jiraayana, iyo markii dhibkas la geliy, may dhaheena, "Yaa Rasuulallah, mataa nasrullah, nasrigii Ilaahay ama ninkoye?" Allah ina nasrullahi qariib, irinkola sin maana Ilaahay asin imtixaamnele, janari bahaasena, bala janari ma bahaasona, Allah subhanahu wa ta'ala iya sin imtixaame, may sin imtixaame, wa naqsi maana maalka sin ku nusqaamiye maana, iyo maana owlaadi maana sin ka qaade maana, nafoogi imtixaame, wa samaratin beerta siimaryaalki maana, Allah subhanahu wa ta'ala sin ka anjejiye, maana dhibaatada sala sin gelgiye. Wazilzilu, maana may dhaheena markasa, mataa nasrullahi, ama ninkoase, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unu ma aga ena, amay dhahe, Allah ina nasrullahi alqariib, na gargaarti Ilaahay ti dhowayti way. Marka anduunya ha kisabne, fiyaawantan ha kisabne, mariilsa ki mare, marba mariilsa ki maraw, oo sariir saarinte, biyo la kinsheenaw, masharaariyo qaada afka la kinkushuwaw, oo ari han dhagaa karayne, ma'ana may dhaho Ilaahay, kullu nafsin daa'ikatil mawt, naf kasto oo ninkii dhedhemi, laa shaki ina meed maraw ogaw. Laakiin haddii fiyaawantan lakisi, ina ari maanaa ku mashquulto, game iyo ari ku mashquulto, balloon ku mashquulto, maanaa maala yacni ku mashquulto, munkar ku mashquulto, maanaa insha Allahu jaadka ku mashquulto, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala kin asiibe. Ilaahay anduunyada may dhahoye, al dunya daarul mamarra, jid way la mare la moore. Dunya daarul mamarra, nin kasto mare. Al aakhiratu daarul maqara, meel laka nigaaraw. Al aakhira way laka nigaare. Aragtay anduunyari, nin kasto weeke Prophet Muhammad ilaa Aadan weene aragoytena maya, may wa daarul mamara la mari. Al aakhira daarul maqara, aakhira laka nigaare. Janna haddii ari fadoyte, anduunyari ka shaqayso. Wa bil waalidayni, waalidkina dad badan ku tumidoye, waalidkin ku tumito.
Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam may dhahay, ninki lamaris waalid us aragoye anduunyari ama kanagaro, wa fil aakhiratina may nagaraase ama waalidka ngargaar, ma'ana hagi koole gudo, haddii hata usu shaqeeyoy, ari hak koole, ti hagi koole, ari shaq gud, ma'ana maywa, arigo oo yarayti, Allahumma arhamahuma kama rabbiyani saghiran. Ilaahiyow, may dhaho Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadiis way, may dhahoye, mata ibnu Adam qata'a amalahu ila min thalaasatin, saddex, maana saddex shay, oo umba sadaqatul jaariya, oo yantafa'a ilmu, oo walada saalihan. Haddii ar inaan wanaag dhalo, oo maana waa sadaqatul jaariya may kin ata, haddii masaajid dhisto, sadaqatul jaariya way, haddii oo embe abuurto, wahiba la goosre waa sadaqa way, eel faaqto sadaqa way, madarasa dhisto sadaqa way, masaajid dhisto sadaqa way, oo yantafa'a ilmu, ilmi dad bartina waa sadaqa way. Inaankas ma'ana hadhow dambe kidhaw, Allahumma arhamahuma kama rabbiyani sagiiran. Ilaahiyow, lawaray waalid qabrisho waasaa ka dhig sidii ani dhallimaday oo maana iyo insa kabiyeena, insa barbaariyeena, ashadaaw hoogay insa dersiyeena, may dhoo qabrisho waasaa ka dhig ina ari dhato. Waalidkii aakara iyo anduunya ba lakisa hariiri, anduunyari lakisa hariiri, aakarana lakisa hariiri. Anduunyari inti roogte may lakidhay hagi kooleena gudo si baarin nago. Qoolon haddii ile baaramaasona, qool le yaalan jira ile baaran, qool oo kibir oo hale baaranto dhaho Ilaahay. Lan takhriqal arla, arlari ma jeex karto kibirka maana. Tuulan, buurona ma jeex karto. Allah subhanahu wa ta'ala may kidhaho waalidki baarin nago. Qoolan ile baaran, liyaalan. Waalidka haddii gonfo hole, roor, wahira weydiiso, haddii ari janna fadoyte. Haddii janna ma fadoyton, waalidka mar kasto, maana, may kanagaraase, ledka nago maana, dhib waalidka. Mar haddii wal laki diro ilbaabki bawsi, mar waalidki may kadhaas hoog walan ka qaado, arigo wal qabte, oo nafta qayaanoyte, waalidka wal ka qaadoyte, ari kiiga hasidoyte, arina Ilaahay meelkiin ku biye. Waalidki baari halang nagaro, wa bil waalidayni ihsaanan, ma gud karto ihsaan she maana, hobana sa sheegne, Prophet Muhammad dhahay. Haddii hata hajki toddoba mar doonka ka jeeto, bala ma gudne hajo. Zaata yom, mara lakin ka dawooli ma ahane. Insha Allahu ta'ala, nin walba diintiis ha oojiyo, qaalina ka dhig, waa diinta ari ka dhig karte. Ila haddii ari diinti ma'anaa koyti inti, handhimidayne mudoyti, jiro ki marayne, maraase, diinta haddiba coronavirus la dhaho laka absido. Allah subhanahu wa ta'ala malka absido, Allah subhanahu wa ta'ala kisa marsiyo mar kasto. Laakiin Allah subhanahu wa ta'ala, maywa, ku du'ayso, markii, mar kasto. اللهم إني معنى أعوذ بك بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. Ku du'ayso, Ilaahay koo midbaariye wal kasto dhan. Markii banki bohoyte, Allah subhanahu wa ta'ala bari, حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى dhe, wal ma aragaaso. Ilaahay shar dhan koo badbaadiye. Laakiin haddii ay ku hoyte, gurigii mayna nagaray, la baytul anqaraab, mana musti kale laka dheganside, faa'iida han lahayne, mana gurigaas burburi, insha Allahu ta'ala. Nin walba may dhehe nafta iyo naftin may inka dardaarame bitaqwi Allahi ta'ala. Anduunyaran waa daar laka tegaway. Daarti wahi ar inta ku biisito, akaawuntira ka shaqaysito, iyo ila kulumaase, wal kale mila kulumaaso ogaw, inta ka shaqayso, haddii ar inta ma ka shaqaysine, hegaas ma ila kulumaase maana, qaando iyo jahanam iyo gurun ila kulumaase maana, ari beerta laku beeri, nin walba lama beer qabe, hal beer waa jana, hal beerna waa naarti way. Haddii beerta tan janari fii'anaato, waa kay janara laka jiye. Haddii beerta tan janarina xumaato, beerti naarti laka jiye. Maana siimar ma guriya siimarti, akaawuntira lacag ku shubo, may laka jeere, zaad gaado, zaadna bi, raashin kan hadda firinjiteerki ninka jire ma e, zaadki say safar lako maraw, safaran baciidan, safar injeedi halanka sanagarayne, raashin gaaro ga'anta tan ku bi. Allah subhanahu wa ta'ala aayad may dhaho, وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Wamaa shay dhey, qadimuu lianfusikum, nafyaalkin isin horumarsiteena, tajiduu cinda Allah, Ilaahay agtis ka halaaseena macna. Taasa huwa khayr, khayr ata wa adama oo ajar wiin eh. Ilaahayna in Allaha maana Ilaahayna kisin sin dembi dhaafay way dhaho, insha Allahu tacaala. Anigoo sako koowow, may jirte maalimaha maalin ka mid eh, macnaa, qof xanuunsinte, qoftasna aad an xanuunsinte, dhiigshe mar kastoba wii kasto laba bedelaw, marka jirinte, gawir oo macnaa baadiya ka dhalati, Oo jaariya ee la saqabani dadso faqiirlima oo gabadhas may suubiyena ina iyagii ma'ana keli laka qaaro qoftan jirinta isbitaalka keliriye ina langeliyo ee markas yaa go'aan laka deeri. Markii gabadhii la sheeni, la cabiri isbitaalki iyo qofti keliriye maana is okay nagadeena, yarti oo baadiya laka sheeni oo dadso faqiir eyena, dadkay maana kelirey faqiirlima an gadooyna iina hanfadayne. Markii yaa qofti isbitaalki ka jirta jirinti aragti gabariyey may n ooyase, may n ooye dhohoyte maana kelirey iya la garo la rabe, dadkay maana gadooyna oo faqiirlima daraadiyo an gadooyna, anina ma jecelyo. Markasa may dhatay, yamna umma, igaarshe n weerti, may dhatay, yaa aqii, igaarkay, koy ta'aal. Yarki marki un koy, may dhahi beesari oo keliri oo laku balami gabadhan halsiyo. Yarki may dhahi, maya dhahi, mama may dhahi, qoftan marki keliriye la biyo le may dhahi, macna may la siye beesariye. Qoftina may ogaatay yartan i ooyoyte oo keliriye haddii la kiimbiyo ina caafimaad inka halayne. May qofti keliri laku qaaro la rabeba raalli maka eto, nin haddii raalli ka eya iyo walkin anfee. Qofti yarti iyo keliri la sii. May dhatay qofti oo jirinayti, daktarki appointmenteri dib kale hal inka dhigo in sheega. Daktarki appointmenteri dib lanka dhigi. Yarti beesariye la sii bati. Qofti wiigi kale markii la kooyo keliriye fay way shaqeeyoyte, wal ma qabto. Daktarki may dhahay, may sameeyte qofti hiraabtan markii ani ki abiri kelira caafimaad qabte, fay caafimaad buuh qabte. May dhatay way suubi, Allahu a'lam, Ilaahay ogsinye dhati, maana sadaqaari ii biiti way, Ilaahay caafimaad sii. Marka sadaqadina ayaar ma aha. Qoftas jirinayti oo qoftan maana kurbo haayati, yarti beesariye marki la sii sadaqadi, maana qofti oo keliriye jirinayti wiig kasto dhiigshe la bedelay, Allah subxaana wa tacaala caafimaad sii. Ilaahayna sadaqari saas way. Maana Ilaahay may dhaho, maana sadakarin, maana jirorin, marlaakum maana ka daawoya bisadaqa. Marlaakum may dhaho jiroyaalkin ka daawoya bisadaqa. Sadakari maana walbaran gaashan tamxuhaa humaanti koo reebase, sharti kinsa dareertana koo reebase, koo qabadaase. Tamxuhaa dembi dhaafna leta, umri dheerna leta. Sadakari maana mar kasto ka degdeg, meeli sadaqa wasaaricuuna fil khayraat, khayraadkan degdeg. Insha Allahu tacaala, naftayo naftinba wahi gefi may ahay, heg shaydhaanka ahay, wahi towsina Allah subxaanahu wa tacaala agtiska ahay. Ilaahay kuligayna kalimatul tawxiid Allah ninka xanuuniyo, inti marilsintana Ilaahay Allah shaafiyo, inti xaasid haysitana xaasidka Allah subxaanahu wa tacaala ka qabado, kuligayna khayr, Ilaahay jannatul firdaus al a'la, Ilaahay kuligayna Allah ninka kulmiyo, Ilaahayna Allah nin hibeeyo, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam macashe Allah ninka dhigo, sadakari biinina maynen Ilaahay ninka dhigo, sadaqatul jaariya manfac dareeraso Allah ninka dhigo, ti andunya aakhara laka liiwanina Ilaahay Allah ninka dhigo, inti ilmigi kuulisa, ilmigi Ilaahay galwadis Allah ka shubo, inti salaada kuulistana Allah ka hanuuniyo, inti macna awlaad an qabana awlaad Ilaahay Allah siiyo, inti xabsi jeel la jeyna Allah subxaana wa tacaala han gargaaro, nin walba niyadisi rabta Ilaahay okiye, caalimul qayuub quluub way, Ilaahay maana quluubta way ka jirta baadin og way, nin walba quluubta si rabta Ilaahay Allah han weelo, xaasidin ila xasadana Allah ka gawro, inti dhalona maana dhiwaaso dhalo Allah subxaana wa tacaala baari Allah ka dhigo, diinti xagga Allah ka toosiyo, kuligaanana Allah ninka toosiyo, dariiqii xagga Allah ninka toosiyo, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.